Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi Ismaaciil Dheeg oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta telefishinka Saab kula hadlay magaalada Berbera ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu doorashada madaxtooyada uu ku qabto 13-ka Noofembar ee sanadkani 2022, isagoo sidoo kalena si weyn u taageeray khudbaddii ay dhowaan jeediyeen hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasigoo arrimahaasi ka hadlayo waxa uu yidhi:
Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa inuu wakhtigeedii ku qabto. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, 30 November 2022 madaxweyneha lagaa helo doorashadii madaxtooyada. Mudane madaxweyne, dadku kumay dooranin 5 sannadood wax ka badan. Shantii sane inuu heshiiska ku ahayna waxa ay ku eeg tahay isla xilligaa, waa in xilligaa lagaa helaa. Mudane madaxweyne, ma ogolin maalin inay kugu dhaafto, kaana yeeli mayno. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrimaha doorashooyinku waa arrimo dastuuri ah, waa arrimo aanay adiga iyo cid kaleo macaaga ay toona aanay waxba ka bedeli karin, loona baahna inay ka beddesho, maadaama ay tahay arrin dastuuri ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa tahay cadceed casar taagan, cimrigaaga intii ugu badnayd way tagtay. Mudane madaxweyne, cimri tegey ceeb laguma sabootiye. Somaliland gacantaada iyo khalkhal ku gelin oo gacantaada qarankaa muddada dhan qarankaa tabca badan la soo geliyey ee 31-ka sannadood soo 31 jirsaday, mudane madaxweyne, gacantaada ayuu ku burburin. Mudane madaxweyne, heshiiska ilaali. Heshiisku amase ballantu waa diin. Madaxweyne, ballankaa ilaali. Intii lagu doortay maalintay dhammaato, mudane madaxweyne, aad kursiga bannayso, ha lagaa helo doorasho xor iyo xalaalana aad qabato. Mudane madaxweyne, arrinkaa commissionka waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad faragelinta iyo khalkhalgelinta aad ka dayso, mudane madaxweyne, oo commissionkii arrinkiisii si fiican oo qurux badan isagana aad u gasho. Arrinka xisbiga iyaga Wadani, amase madaxda xisbiga iyaga Wadani, runtii arrinka doorashooyinka meel wanaagsan bay ka istaageen, si fiicanna way uga hadleen, waa ku bogaadinaya. Weliba waxaan leeyahay, Muuse waxaa kula hadasheen luuqaddii uu garanayey. Madaxweynuhu luuqaddii uu garanayey ee uu ku hadli jiray ayaa kula hadasheen. Weliba waxaan aada idinku bogaadinayaa inaad bartaa kaga sii haysaan biidni illaahi tacaala. Maalin kuma darsan karo, maalin lama yeeli karo inuu ku darsado. Runtii waynu arkaynaa xukuumaddii Kulmiye kabash kabashta ka dhacaysa markii runtii ay mucaarad in badan bay wax dhowrayeen runtii ay la hadleen. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, tii aad shalay ka cabanaysay, ee dhinac Cigaal kaga cabanaysay, ee Daahir Riyaale kaga cabanaysay, ee aad Siilaanyo kaga cabanaysay, maanta adiguna dalka ka daa, haddii kale lagaa yeeli maayo. Shacabka gobolka Saaxil, gaar ahaanna taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan taageerayaasha gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani inay u dheganuglaadaan lana socdaan fariimaha madaxda heer qaran ee xisbigeenna Waddani. Runtii taana aad iyo aad waa dad gobah, waa dad ehlu sharafa, waa dad ku dhac leh, waa dadkii dalkan iyo dadkan xoreeyey. Reer Saaxil majooritigoodu waa ka filayaa biidni illaahi tacaala inay dhaqdhaqaaqaa si fiican ula socdaan, waana ku wacyigelinaynaa inay fariinta madaxda xisbiga si fiican ay ula socdaan biidni illaahi tacaala. Waxaa weeyaan waddankani maanta wuxuu u baahan yahay in runtii doorasho xor iyo xalaala la helo oo wakhtigeedii dhacda. Madaxweynuhu inuu la meeraysto doorashada kana yeeli mayno, wax looga baahan yahayna maaha.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.